Marka saasaa horta waddadaas aan ku bilownay. Hadduu Alla idmo, waxaan umaleynaa isbuuci labaad aan qorshaheeda wadnaa oo dadka si isku tashi ah ay guddigii bulshada iska soo doorateen, ay iska soo xusheen, ay lacagta dadka qaraanka ugu aruurinayaan. Anaga ka maamul ahaanna waxaa waa shaqadeena inaan amniga iyo kormeer iyo korjoogto aan maxaa la aan ku sameyno, iyo wixii caqabado soo wajaho inaan maxaa la aan ka xalino hadduu Alla idmo. Ilaan dadka waa wada ogsoontihiin, dadka dhan wanaagga ma wada jecelo. Dadaa waxaa waaye waxay ka shaqeynayaan mar walba caqabad iyo maxaa la inay kasoo horjeestaan horumarka. Marka dadka noocaas oo kale inaan ka xalino oon jac ka dhahno oo aan wax u sheegno, intaasaa aniga horta hoosheena ama shaqadeena ka maamul ahaan ay tahay. Inta badan ma faragashano, ayagaa dadka hooshooda qabsada. Marka waddadaas.
Waxaan ahay ninkii lagu soo magacaabay waddadan hadda la dhisaayo ee Via Mosca iyo Via Uganda guddoomiyaheedii ahay. Waxaana ii magacaabay guddoomiyaha degmada Waaberi. Waxaan ka codsaday in la ii madax banneeyo dhalinyarana la shaqaysay, deegaanka ku dhalatay, leh khibrad iyo cilmi badan, ay shaqadoodana tahay waxa aan u dirsanayno.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan dhammaan qeybta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay. Allah subxaana wa tacaala ayaanu u baryanaa. Cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Allah subxaana wa tacaala xaqa soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeena isbuuclaha ah ee Runsheeg. Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkayga Bender Media. Waxaan idin leenahay haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Meel kastaa joogtaanna Allah subxaana wa tacala ha idinku xifdiyo insha Allahu tacaala. Intaa kadib barnaamijkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, sidaa ujeedaan, maanta wadada Uganda waxaa la dhagax dhigay dhismihii qaabkii loo dhisi lahaa laamigii wadada Uganda la dhahayay ee baraysay buundada dusheeda ilaa iyo degmada Waaberi ilaa iyo debka ku dhaceysay. Markii debka laga soo qaadana ilaa iyo degada aadeysay Fardoole jidkeeda ku dhacey. Maanta jidkaasaa la dhagax dhigay. Horta waa ku faraxsanahay in laamiyada la dhiso, waan ugu hambalyeynaa maamulka ka shaqeynaya in jidadkan la dhiso. Laakiin waxaa farac ii taagan oo ah, waxaan ognahay, xalayna sheegnay, habeen dhexdaasna aan sheegnay in guddi loo sameeyey dhisidda laamiyada loogu talagalay, guddi dadkii deegaanka ahaan jiray soo doorteen, kalsooni ayagoo ku qaba dadkaas inaysan waxba ka haleyneynin. Guddi isku dhaf ah la doortay. Guddigaas markay isoo magacaabeen, siday sheegayeen, markii lasoo magacaabay waxay u tageen guddoomiyahay u tageen. Guddoomiyaha iyo odayaashii oo wada jira ayaa waxaa go-aan lagu gaaray in guddigaas la dhaqangeliyo hawshii ay ka shaqeeyaan, kadibna guddoomiyaha gobolka Banaadir la gaarsiiyo, guddoomiyahana sidaas uu dhaqangeliyo hawshii uu la socodsiiyo. Taa waa hadal qurxoon oo aada u wanaagsan in ummadda ay wada shaqeeyaan, aad ayay u qurux badan tahay. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey in guddigii markii la magacaabay, guddoomiyihii degmada deganaa ama maamuli jiray degmada Waaberi mas-uulka ka ahaa, mar allaala markuu arkay in bahashan inay cirka isku soo shareereyso oo wanaag ee wado, wuxuu sheekada u bedelay xoogaa nidaam asaga oo wax isdabamarin oo bilaabay. Markuu horeysabe wuxuu ka shaqeeyey in lacagtii dadka laga qaadi lahaa sida dadka lasugu diray, ila dadkan guddigaas, guddigan dadaa soo doortay, guddigan Cabdirasaaq uu madaxa ka yahay, guddigan Cabdirasaaq madaxa ka yahay, dadaa soo doortay. Dadka soo doortayna waxay ku og yihiin Cabdirasaaq inuu yahay iyo guddigiisaba inay yihiin dad dhexdhexaad ah oo yani xaafadooda yaqaano, u dhimrinayo dadkooda, u dhimrinayo, aanan xumaan gaarsiinaynin. Laakiin mar alaala marka guddoomiyaha uu arkay, wuxuu ka baqay in bahasha laga rito ka baqay. Marka in bahasha laga rito ka baqay, wuxuu go-aan ku gaaray marka guddoomiyaha degmada Waaberi in bahasha kor loo qaado, lacagaha aad dabal laga dhigo, oo registration ku sameeyey cid alaala ciddii deegaanka deganaayba oo lacago, sida guddoomiyaha uu Cabdirasaaq idiin sheegay, lacago dulsaar la sameeyey oo ah in ciddii gurigiisa cariish tahay waa in 400 laga qaadaa, ciddii sidekeeda tahay qiimeyna la sameeyey oo nin lacaga ayay ku darsan oo kale. Cid kastaba waxaa loo qiimeeyey sida laamiga loo kala dhow yahay ayaa lacagaha loo kala badiyey. Qaar waxaa jiraan aan aad u aqaano oo aan asxaab nahay, laamiga hal guri u xigo oo loo xisaabay 3000, loo xisaabay 3000.
Subxaana maalika alquduus, 3000 yaa dhiibi kara sanadkan? Iska daaya, xataa $20 ma lama dhiibi karo. Ayadoo canshuurtii xaafadda laga qaadayana banaanka u tahay, waxaa lagu qasbay lacagta laamiga lagu dhisaa waa inaad adiga wax qayb ka dhiibtaa. Lacagtaas qaybta aad ka dhiibaysidna waa inay ahaataa lacag oo cadidan oo la og yahay, oo ah tiro la sameeyey oo isdul saaran. Guddigii Cabdirasaaq asxaabta saaxiibada ahaayeen dhammaantooda way ku gacan seereen. Waxay dhaheen: "Mudan guddoomiye, hadalkan macquul ma ahan in maanta annaga dadkiina soo doortay in lacagahan qaaliga ah intaa tirada badan in dadka laga qaado xoogaa, anaga ma yeeli karna. Guddoomiyahu, bal bahashaan hoos u dhiga." Guddoomiyaha wuu diiday, lianna hadafka uu ka leeyahay ka weyn oo ah in bahashaan dadkii asxaabtii soo doorteen lagu cuno, yacni abaabul lagu kiciyo, dadkii la buriyo oo la yiraahdo waa ka dadkaad soo doorateen, waatan lacagaha idin lacagta idinku soo xukumay. Marka guddoomiyihii wuxuu go-aan ku gaaray lacagtan soo wuxuu dhahay waa in la qaadaa, soo in la qaadaa. Xataa xeer waxaa la gaaray in dad badan la xerxero, la dhaawaco, sida habeenood idin sheegay. Qaaraa jira ilaa iyo hadda aan codadkooda ahayno ayagoo cabanayo la jirjilay. Qaar waxaa jira oo hadli karin oo hataa cabsi darteed ay la aamusiin. Bandar Media ma cabsato ayada, waxay markaas usoo qeelisaa masaakiinta u qeelisaa sideedaba. Mar alaala markii baasha lasoo gaarsiiyana sideeday usoo gudbisaa. Mar alaala marka Cabdirasaaq iyo guddigii Cabdirasaaq ay maamulayeen, waxaa dhacday marka in abaabul lagu sameeyey, in fawda lagu kiciyey, bahashii laga afduubay, laana maadaama ay yihiin dadkii deegaanka deganaa, laakiin aysan haysan garba, aanan haysanin garba. Waxa uu ah shacbigii meesha isla deganaayeen ee maamulayeen ama soo doortay ayaa garba u ahaayeen. Ayagana cabsiyaa ku jirta, ma hadli karaan. Oo ninkii hadlaba, waa tirdaraad idiin sheegay, hal maraa inta dad banaanbax sameynayaan 13 ruux inta la qabtayaa la xareeyey oo meel lagu xaraystay. Qaaraa jira dhaawacan oo hadda oo ilaa hadda dhaawacad meel lageeli la'yahay oo guryaha iska yaaleen aa jirto. Marka sidaa tiraa taa oo iyadoo taa ay tahay, marka Cabdirasaaqi waa qeyldhaamiyeen, wax kastay sameeyeen, lagama dhegeysan. Waatan maanta haddana la keenay maamul la keenay oo ah in maxaa la dhihi jiray degmadii yani dhismaheeda la bilaabo. Gudoomiyaha sidaa ujeedaan, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Madaal uu kasoo qayb galay. Ilan isaga naftigiisa laga yaabo in okyaal cayaar loo gelinayo gudoomiyaha naftigiisa. Waxaa dhici kartaa gudoomiyaha inuu la ogyahay dhici karto. Waa isku soo wada duub bahashaan marka la sameeyey hadda nidaamkii markii la dejiyey, guddoomiyayaashii la doortay hadda hadaladiisan insha Allahu tacala waatan hordhaca kusoo aragteen hadaladii, yani dadka guddiyaashii la doortay. Wuxuu hadalkiis ku jiray, wuxuu dhahay: "Aniga guddigan waan u madax banaaneeyey maadaama lasoo doortay, ayaga ayaa waxooda haystaan." Gudoomiye Cabdirasaaqna wuxuu hadalkiisa ku sheegay in loo diiday in loo madax banaaneeyo howlahooda ayaga qabsadaan. Isku soo wada duub, yani laamigii dhismayada dhisidaa lagu bilaabay, guddigii oo loo magacaabay, waxaad meesha idinka muuqato in meesha afduub uu jiro. Guddoomiyihii la magacaabay iyo guddigii meesha kaga muuqdaan. Guddoomiyihii la magacaabay iyo guddigii iyo guddoomiyaashii la magacaabay meesha kaga muuqdaan. Waxaa meesha joogo gobolka Banaadir dadkii ka socday iyo kooxo yar oo guddoomiyaha garbihiisa ay taagan yihiin oo ah qoladii ayaga wada shaqaynayeen, ama guddiga la magacaabay oo ahaayeen guddigii laamiga xil saarnaa, meeshii laga rabay in ay warbixinada ayay gudbiyaan, garabaa lagu riixay. Waxaa la idink ma hadli kartiin, ay meesha ka dhaqaajiya. Ilan waa la og yahay dhammaantood waa dad aan yani looma-oyaal waaye, waa dad yani dad malamaley lagu soo doortay waaye, waa dad masaakiin oo xaafadooda u istaagay waaye. Marka sidaa daraaddeed waxaa la waxba ma tihiin garbaha dhan. Waxaa laga dhahay waxaa soo istaajinaynaa kuwa anaga nala shaqeeyaan ama qoladan anaga degmada keensatay xoog aan ku sheegan. Waatan hadda maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir kasoo qayb galay laamigii dhisidiisa la bilaabay 2 isbuuc sida sheegayan u dhisnaa, sida gudoomiyaha degmada Waaberi uu sheegayay. Nidaamkii la waday marka wuxuu noqday nidaam oo banaanka soo baxay, wixii la qarqarina banaanka isoo soo saareen. Cala aqal hataa Soomaalida waxay tidhahdaa digaagada saxarada waa isla cunaan, laakiin aftirasha isdheer yihiin. Dadka qaarkood markay cunaayaan digaagada markay cunayso waa qaarkoodna waxaa jira markii saxarada cunto afka way tirtirataa, kuwa qaarkoodna sida afka saxarada iyaga u yaalan iska socdaan. Marka waxaa dhacday marka guddoomiyaha degmada Waaberi waxaa ka halaawday maadaama uu asaga yani filinkan sameeyey. Calcumuum hataa waxaa la rabay in bahashaan qoladan maalinta guddoomiyaha uu imaanaya hataa calcumuum shaashada ay ka dhex muuqdaan. Waatan haddaa ujeedaan guddoomiyaha degmada Xamaad degmada Waaberiyaa joogo, guddoomiyaha guddiyaala kasoo qayb galeen, guddoomiyaha gobolka Banaadir joogo, ama guddigii loogu talagalay cid hal jooga ma lahan, dhammaantood way ka wada maqan yihiin. Dadkii degmada deganaayeen waa ku qasban yihiin, waa lasoo qasb, waxaa lasoo baxa, banaanbax sameeya, halbaa usoo gudoomiyaha garbihii soo buuxiya in hala sacbiyo. Waatan loo jeedaa meesha lagu sacbinaayo. Marka Waxaa meesha idinka muuqanaya habeeno badan waa ka hadlaynay nidaam badan. Hadda waa ujeedaan guddoomiyaha ciidda uu dhigayo, hal qof oo dadkii guddiga la doortay kuma jirto. Guddigii la doortay hal xab oo meesha taagan ma laha. Guddoomiyaha laba qofood iyo guddigii ka socday gobolka Banaadir. Subxaana malik alquduus. Haddii aad wax qabanaysaan, waxaa loo baahan yahay siday tahay in loo qabto. Guddigan lasoo doortay waxaa soo doortay dadka deegaanka soo doorteen. Dadka deegaanka xataa cala alcumuum hala tixgeliyo, cala alcumuum hala tixgeliyo. Barnaamijkan hadda ayagaa iska leh in la nidaamiyo oo dermiga degmo la dhiso oo laami la sameeyo. Ayagaa guddi usoo doorteen, nidaamkooday ahayd inay ayaga guddiga soo doortaan. Guddiga ay soo doorteen afkaa lagu dhiftay, ama Sheekh Madaala asagana waaba yacni umaba jeeda umaleyna, ama waa la ogyahay umaleyna, koley kuma dambaabi karin. Laakiin meesha waxaa ka muuqdo in afduub uu jiro oo qoladan go-aan lagu gaaray in la afduubto. Guddoomiyahan xiriir la sameeyey asagoo meesha jooga, guddoomiye Cabdirasaaq asagoo goobta jooga ayaan xiriir la sameeyey. Wuxuu ii sheegay inuu meesha joogo, laakiin waa kana arag, mana joogo, lianna maba loogu talagay inuu meesha ka muuqdaba. Meeshii waxaa lagu dhex daray shaqaale dadka shacbiga caadiga lagu dhex daray, asagii guddoomiye ahayna meesha kamaba muuqdaba. Waxaa marka dib waxaa loo sameeyey dhismooyinkan la sameynayo, halkudhigay ugu dhigay, waxay dhaheen: "Dhiso, dhiso dhulkaaga ha lagu dhaxlee, dhiso dhulkaaga ha lagu dhaxlee." Waa nimiyo dhulka aan dhiste, maxaan ku dhisa marka? Qaabkaan maqaabkaana ku dhisaa, maqaabkaana ku dhisaa oo dictatorinimada ka socoto, dadkii deegaanka ahaayeen in dabada loo qabto oo qolo la keensado oo sida la rabo la yeeshto, lacaga xaafadaha laga qaato, sidaas maan dhulku dhisan karaa? Waa maya. Guddoomiye Madaale hadaladiis waxaa ka mid ahaa: "Dhulkaaga ku dhiso $1, $1, $5 diyaara una inaan ku dhisano, $5 inaan ku dhisano dhulkeena, laakiin 300aan kaa qaada, 500aan kaa qaada, gurigii dheerba, guriga dabaq dhisanba waxaan dhahaa lacaga badanaa laga qaado, gurigii lacagtiis gaabanta lacag laga qaado." Taas waa dhulkaaga dhismaya, waa baad aan caadi ahayn. Gudoomiyaha degmada Waaberi hadaladiis qaarkood waxaa ku jiray inuu dhahay lacaga sadaqa ahaana lagu dhisay, sadaqaa lagu dhisay. Warbixinadiisoo koobana idiin soo diraa oo waa dhegeysan doontaan. Wuxuu dhahay dhulkan waxaa lagu dhisoyaa, qaadada waxay dhahaan sadaqa lagu dhisaya, lacagaha sadaqa lagu dhisa. Sadaqada la sheegayo haddii xoog ay gasho, sadaqa ma gasho, sheekh. Sadaqada waxay u baahanta qofka waa inuu asaga kasoo go'daa, asagoo raali ah sadaqada uu dhiibtaa. Cala alcumuum, waxaan idin leenahay walaalaha maamulka haya ama dadka mas-uulka ka ah, walaalayaalow, dadkaad wax u dhiibateen waa dad ku ciyaaraya maamulnimada ku ciyaaraya, waa dad rabo inay jeebkooda 4ta maalmood ay joogaan lacagaha jeebkooda ay ku siritaan, kadib kasii dhaqaajiyaan. Laakiin ogow, dadka deegaanka habeen horaad waxaad maqlayseen oo umaleyna hadallo ay dhahayeen: "Ninkii guuraya ha guuro, gurigey ka guuri maayo." Ninkii garanaya ama ninkii fahmaya fahmayo. Waa dad usoo taagan inay meesha deegaankooda deganaan. Lacag kasta naga qaada, yacni waxaa doonta nagu sameeya, naxira, na soo daaya, laakiin ogaada idinkaa baxayo, macnaheed idinkaa baxayo, anaga laakiin waa joogayna. Ninkii guuraya ha guuro, waa guuraysan idinka soo heyso mar kastaba, laakiin anaga gurigana ka guuri mayno oo meeshana deganaanayna. Waxaa idin leenahay walaalayaal, mas-uulow, adiga maanta mas-uula tahay, maantaad mas-uulka tahayne maalmaad joogaysa, waan lagaa wadaa. Maalin kasta idin sheegnaa. Hadda waxay taagan tahay inaan idinku abusgarayno, idin dhahno Ilaahay ka baqa, waa kasoo tagtay. Markaa sheekada waxay taagan tahay inaan idinku abusgarayno, aan dhahno: "Walaalayaalo, daaya tuuginimada, daaya. Walaalayaalo, tuuganimada daaya. Walaalayaalo, khayaanada daaya, khayaanada ummaddan ku wadaan daaya oo joojiya." Ay taagan tahay maanta. Haddii aad joojinaysidne, ileen adigana waa tegayla garci gardarabe. Cabdirasaaq iyo jamaacadiina, dadka reer Waaberi, idinkan iska sabra, insha Allahu tacaala. Mar uun waa idin imaan doontaa cadaalad, waa idin imaan doontaa oo xaqiina waad heli doontaa, insha Allahu tacaala. Laakiin ogaada, maanta waa ujeedaan guddigii la magacaabo inuu hal meesha isun ka muuqanay. Guddoomiyaha degmadan wuxuu dhahaye: "Aniga waxaan faraha uga baxay barnaamijka, waa dhameey." Waa mindidaha kasoo bilaab, guddoomiyaha kasoo bilaab ilaa iyo dhammaadkii, waxaad arkayseen hal oo guddiga la doortay oo jooga meesha ma lahan. Marka insha Allahu tacaala idinkaa laydinka rabaa commentiga barnaamijkan saad u aragteen, haddii uu hadalkayga qaldanaa oo guddoomiyaha hadalkiisa uu saxnaa, iyo haddii aniga aan saxsanaa guddoomiyaha hadalkiisa uu qaldanaan, idinka insha Allahu taala noo kala saari doono. Reer Waaberi, waxaan idinka codsanayna barnaamijka inaad share garaysaan. Idinka ayaa idin dadaalaynaa oo xaqiin idin dhexinaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad ka seexatidna, ogow, mid kale laguu keena, mid kan ka darnaa laguu keenaa, mid kan ka darnaa lagu keeno oo cagta cagta ku saar. Hadda kan xoogaa xiritaan oo idin sameynaya, waxaa idin imaan doonaa haddii aad idinka ka dhidhaweyseen oo channelkan Bandar Media xaqiin idin raadinaya aad garab istaag u sameyseen, ogaada nin kale idin imaan doono oo xabad afka idinka gelinaya. Hadda ninkan waa nin oo xoogaa xiritaan oo isticmaalo, nin la adeegsanayo waaye, gadaal nin gacan gadaal gabiqayso waaye, laakiin qolo kale idin imaan doonta oo xabad afka idin gelinayso. Inta taa la idin gaarsiinin, walaalaha degmada Waaberi degan, waxaa idinka codsanaynaa inaad gacmaha isqabsataan, Walaaltinimada aad muujisaan, sidaad hore walaal u ahaan jirteen, sidaad deegaanka walaal ku aheedeen, sidaad yani garab istaaga u samayn jirteen, isku garab istaaga insha Allahu tacaala. Xaqa mar un waa soo dilaaci doonaa. Barnaamijkeygana caawa intaan kusoo gebagabeynayaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaajaamiyad ee kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.